Ma ahayn Dhulbahan innagaa gadnay, weliba kuwan Dhulbahantay qalbadu jaban tahay baa iibiyey fikirkaa. Haddaan la sinin madaxweynaha nimanka la yidhahdo Warsangeli, waxba inalama yeelanayaan oo dowladnimadeenna kuma qancayaan. Waa in marka madaxweynaha siiya. Hadda balday intiiba iyaguna la yaaceen Warsangeli. Qofka Warsangeli markaad la doodaysid wuxuu kuleeyahay, haddaad madaxweyne isiinin anigu waan soo tegaya, waan soo laabanaya. Waxaan rabaa marka nimankiina dhallinyarada ee doodaya, ciddaad doontaan waa fikirkiina xor baad u tihiin oo waad ku taagi kartaan, laakiin ilmaada reyaalow, dadka aad u kaambeyn garaynaysaan dhibaataad ku tihiin. Marka horeysa wax saxa oo dhibaydkiina saxa oo qodob la garan karo oo la akhriyi karo oo wax laga fahmi karo meeshii la imaada. Ilmaada Sanaag ninka agaasimaha ah hadabalday ee Warsangeli ama bahwadaagtooda, agaasima waaxeedka dowladda Waqooyi Bari ka ah, xaq inaadeer buu u leeyahay, waana looga fadhiyaa inuu deegaankiisii keeno. Adigu madaxweynaad ka hadlaysaa, agaasima waaxeedka reer Sanaag inuu deegaankiisii iyo dadkiisii keeno oo dowladnimada deegaankiisa gaadhsiiyo xaq baa loogu leeyahay. Wax lagu saboodayo ama lagu raaligelinayo inaad ma aha. Anaa hadda idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya. Anuu Dhulbaantaan beenta sheege huuhaada ka sheekeeya anigu may. Agaasima waaxeedka reer Waqooyi Bari ee ka soo jeeda goboladan, waxa weeye Sanaag ka soo jeeda, intaanu guri u kurayno biilka ciyaalkiisa iyo naagtiisa ka bixin mayno, Laascanood guri ka dejin mayno, dhulkaagii aad baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa inaad cashuur bixiyey noqotaa, waa inaad dadkaagii iyo deegaankii deegaan doorashadaadu meeshay ahayd aad tegi kartaa, seexan kartaa, u hoyan kartaa, habina ku dareemi kartaa. Walaal, no fucking way. Madaxweyne iyo madaxweyne la-aan, walaal, meeshan raaligelin ma jirto oo dadka laguma raaligeliyo meesha tan. Taasuna waa taa ninkii ku qancayay, ninkan ku qancayna aamin. Waxaan u imanayaa marka annaga waxqabadkaygu waa mid cad oo bannaankaa yaala, laakiin ilmaada rayaal idinku hadda Damcaayow markaad hadlaysay waxaad tiri dadkoo dhan baa waxa weeye dambiilayaal ahaayoo reeraha kale usoo shaqeeyey, dadkoo dhan baa sidaa ahaa. In adeer dadka dhan wuu ka xag jiraa ina Khaliif, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ah. Dabalday, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ah oo gaadhiga uu ku soconayo iyo suudka uu gashan yahay iyo naftiisa keliya wada bulaascanoodi. Muxuu watay? Muxuu soo kordhiyey? Muxuu keena? Muxuu inagu soo kordhiyey? Muxuu qabta? Waxna muu qabanin adeer. Gaadhiga uu naftiisa Itoobiya kala soo wareegay ee xuduudda Itoobiya uu ku soo maray ee uu naftiisa kula soo cararay mooyaane, wax kale oo uu watay ama uu deegaankan kusoo kordhiyey oo uu keenay oo hadda lagu saboodaya inaad ma jirto. Isaga oo waxa weeye ogaayo xogogaalka ahaa wixii dhacayay oo dhan ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah caddee in dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ay Somaliland geysato. Wuu diiday, wuxuu yidhi xusbi baa geystay ama koox baa geysatay ee Somaliland ma geysan. Muxuu soo kordhin karaa hadda marka madaxweyne laga dhigana ninka aaminsan ee doonaya ee ku doodaya jacaylkii Somaliland iyo saaxiibadiisii u hiloobay eele Kulmiyaa geystay Wadani ma geysan? Maanta muxuu keeni karaa? Muxuu soo kordhin karaa marka madaxweyne laga dhigo? Maya inaadeer, qof 44 jeer dhaartay oo labada faryaroo go-an yihiin oo waxa weeye wejigiisa iyo madaxiisa aan la kala garanayn oo dembiyadii iyo dunuubtii uu rabbigii ila abuurtay ka galay ay ka muuqato, cidina dooran mayso. Deegaankan iyo masiirka dadkana laguma aamini karee. Xishooda oo dad ummadda ka xishooda aan idin leeyahay. Taasina waa taa. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalka waan ku dheeraaday, waan doonayaa inaan caddeeyo halka aan ka bayaamiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka maalinta la doorto bay inaadeer siyaasaddu caddaanaysaa lana kala baxaya. Hebel baa la dooranaya, hebelba looma baahna walaal. Marka uu soo baxo Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, wiilka reer Fiqishine, marka uu soo baxo ee shirguddoonka uu ku fadhiisto ee uu dubbaha gacanta ku dhigo.
Markaasaad wada muxaafid noqonaysaan. Waxaana idin tusayaa idinkoo halkan ila fadhiya oo wada muxaafida oo Firdhiyowna jiidhaahaya. Waana idinka baxa.
Hadalka anaa baan u malinayaa. Mise cid baa iga horeysa?
Macsiyaa leedahay Cabdikaafi baa leh, Cabdikaafi wareega dacmaawigani ni adigu midaa
Dee waa degtee, dee waa degtee. Ninku waxbuu ka hadlay weydiiyey.
Maya, Cabdikaafi.
Waxma saxa.
Cabdikaafi sii daa Cabdikaafi.
Siiya. Waad ka jawaabaysaa Dumcaawi weli kaani. Cabdikaafi ma joogtaa?
Haddii Cabdikaafi la waayo adigu qaado. Dee dadkaan inoo soo qabo mucaaradkii niyo meel walba waa shan xabo, meel walba waa shan xabo. Ma annagaa dembigeena markaa?
Dee maya qolka Dee Jamaalow, haddaad doonaysaan inaad argacaliyo inaad waxaa weeye sidaad idinku rabtaan inaad u hadashaan, annaguna markaan dabcan inaan hadalna aad tidhahdaan hadli maysid. Dee taasi waa dhaliil baan u arkaa
No, no, cid kuu diiday ma jirta, annagu waxaanu ognahay.
Xaqna uma lihid in annaga afkaadna qabato. Haddaad hadalkayga diidantahay waa kaaga tegaynaa.
Okay, waaya garaad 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 Maya, garaad, garaad,
Garaad, hadal.
Maya, go ahead, go ahead.
dhegeyso.
Nin hadal.
Cid ku qabanaysaa ma jirto, laakiin haddii laydinla kaftama ha xanaaqina.
Madaxweyne balkaalay caawa
Ha xanaaqina haddii laydinla kaftamo.
Inaad xanaaq meesha ma yaalle, waxaanu ka wada hadlayno waa
Ku soco garaad, garaad, ku soco waaye, ku soco.
Go ahead, ku soco.
Waa aragti weeye. Maya, si ninka aad siisay kadib baan qaadanaya, dhib male.
Maya, Cabdikaafi
Ma joogo, ma joogo, ku soco.
War masko kor kaalay.
Horta waxaan dhegaystay ilmaada reer raalle ahaada. War waanu sheekaysanahay, dad waaweyn bana, carruur ma nihin. Waxbaanu falanqaynaynaa, nin walba aragtidiisu ka hadlaya iyo sida wax ula muuqdaan. Waa dhici karta inay wax qaldamaan iyo inay wax saxmaan intaba, laakiin Ilaah baa taago, inagu ma ogin. Qof walba fikirkiisu ka hadlaya, laakiin hal mid baan rabaa inaan idhaaho team Firdhiya, weliba idinkaan idinla hadlaya specially. Waxaad moodaa marka xaqiiqda deegaanadeena ka jirta aanu ka wada hadlayno inaad boor isku qarinaysaan, meelo aan loo baahnayn baad isku tuuraysaan. Ilma adeerayaalow, hadda in adeerkay su'aalo i weydiiyey kolkooliye, wuxuu yidhi marka aad leedahay maamulkeennu Laascaanood buu maanta ku kooban yahay, oo aad dhaliisha noocaasa adigoo og inuusan deegaanadeenna uusan maamulku gaari karin aad sheegayso, so adiga meelka dhac kuguma aha. Inaa adeer ma been baanu sheegnaa? Anigu maamulkaygan haddii ninkii hoggaanka loo dhiibay maanta loo imiday Firdhiye uu isagu qaban waayey, haddaan ka soo horjeesto oo aan sheego meelaha uu ku guuldaraysta, maceeb baan sheegay? Ma been baan waxa weeye dadka shacabka ka gadnaa? Ma been baan isku sheekaynaa? Waraade runtaan ii sheegay, madax meel ka sarreeyo la taabta ma jirto, ma jirto. Qofka bini'aadankaa haddii uu wax wanaagsan uu qabtana waa lagu ammaanaya, haddii uu wixii loo idmaday ka gaabiyo uu qaban waayana waa lagu dhaliilayaa. Annagu dhaliishaanu sheegaynaa. Marka aan dhaliisha ka hadalnay inaad jibba nala soo aadaan oo tiraa meelka dhac degaankaagii baad ku samaynaysaa oo adigaa isu gafaya. Hadeer meesha waa campaign, nin walba oo wuxuu wataa musharax. Musharaxaygu waxaan aaminsanahay waxa Firdhiya ka gaabiya inuu qaban karo. Taasna waa waxa anigu aan ka hadlayo, waana aragtida ii gaarka ah. Waxaad ka dhawaajisay degaana uusan maamulka gaarin oo aad tiri maanta waxaa weeye taa Ceerigaaba mooye inta kale ma uun gaarin. War degaanadan yaa loo baahnaa inuu gaarsiiyo maamulka? Yaa loo baahnaa inuu fidiyo? Yaa mas-uuliyaddaa qaaday? Yaa u dhaartay? Isagaa loo baahnaa inuu shaqadaa qabto. Ma ii sheegi kartaa hal sabab oo degaanada maanta loo baahan yahay maamulkeena inuu gaaro uu u gaari waayo Firdhiye? Ma ii sheegi kartaa hal sabab? Mise waxaad la soo aadi doontaa waa 2 sano dhaqaale darri baa haysayo? War meesha soo dadkii kuma noola? Soo calankoodii ma wataan? Soo diyaar uma aha? Ma ninkan maanta Laascaanood dhexdeeda jifida isagu ka dhashay maanta xalkoodii heshiisiin la baa ummad dhan oo waxa weeye maamul iyo masiir samaysatay hogaamin karaa? Mise waxadha waxaad iiga jawaabi doontaa waa qabiil Firdhiya, qabiil madaxweyne ma ahay, maamul madaxweyne u yahay. Qabiilku maamulku ka mid yahay, jifadu maamulkay ka mid tahay, waa waxa ugu dhaartay kitaabka u maray. Khaliifkaad waxaad ka hadashay dhaliilihiisa oo waxaad tiri khaliifka ma ninkii aanu ogeyn inuu halkaa yimid isagoo qaawan? Inaa adeer runtan kuu sheegaya, taasaaba sharafa. Isagoo qaawan oo aan waxba hayn buu kuu yimid oo kula dareen noqday. Wuxuu naf iimaan lahaana cidla meel cidla ugu soo tegey. Dadkaygan la dareenahay buu ku dhex yimid, maalintaa ilaa maanta uu ku dhex taagan yahay. Waxaad ku dagaalamaysaa, ugu dhaliilaysaa, maxaad u sheegaysaa? Dhulbahanta oo dhan baa shalay waxa weeye meelo kala joogay. Dee inaad adeersada waa run. Anigu haddaan oran dadka ummaddaa ku oran, waqtigaa ku sheegay, taariikhdaa ku sheegaysaa. Kuwa maanta Laascaanood maanta fadhiya waxa weeye maamulkan ka mid a ayaa soo shaqeeyey oo u soo shaqeeyey maamuladaha reer naga xiga, cuqaasheenni baa usoo shaqaysay. Ha igu kalifina meelo hoose inaan gacanta geliyo.
Dhulbahantow oo waxaan loo baahnay inaan laga hadlo aan ka hadlo. Waana ognahay maamulada maanta ninka lagu dhaliilayo ee gaarka aad isaga uga dhigaysaan inta ka soo shaqaysay maantana anagu aan wax weydiino waad ogtihiin, aanan ka tala qaadano. Kuwaas maxay u noqon waaya dad qaldan? Ina Khaliif maxaa ka dhigay qof qaldan isagu? Kuwaas qalad ma laha mise kuwaas waa toobad keena? Deena Khaliif waa toobad keena, dadkiisu la dareen noqdo. Ilma adeerayaalo, boontiyada annagu aan doonayo inaad nooga jawaabtaan, ha nagu kalifina meelo aan loo baahnayn gacanta inaanu gelino, ceeb hadhow aan kala soo baxno. Taasina gunimay nagu noqonaysa haddaan dhexdeenna waxa weeye aan wax sheeg sheegano. Xaqiiqdu waxay tahay, war Dhulbahanta, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maalintii ninkaasi maamulka loo dhiibayey 2 sano ka hor iyo maantay ma isku mid baa? Never. Jifo jifo iyo reer reer iyo qof qof baa laisu haystaa. Shanteena halkaa waa saaran baa caawa heshiila. Maalintii shalay maamulka loo dhiibay labadaas sanana Dhulbahanta midaysan iyo degaan midaysan baa loo dhiibay. Iska daa degaanadii loo dhiibay, waxa weeye loo idmaday inuu waxa weeye wax ku daree, iyagii baa maanta aanu ognahay inay qayb ka mida maqan tahay. Ma qariyaad leedihi? Ha sheegina adeer, annagu cawaan ma nihin, dad waaweyn baan nahay. Dadkuna waxaa fiican intay been isku sheekaleen inay runta ka wada hadlaan. Runtu maxay tahay?
Garaad, soo gebagabe, soo gabagabee.
Waan ka baxaya. Runtu maxay tahay? Waxaan aaminsanahay runtu waxay tahay cid walba shaqada ay leedahay haddii ilaa lagala cararo, mid aan lahayn shaqadaas loo dhiiba meel daran buu ka tuurayaa. Firdhiye labadaas sane uu wax soo qabtay dhaliili maayo anugu, wax uu qabtay waa jiraan, laakiin wixii loo baahnaa ee muhiimka ahaa wuu ka gaabiyey. Waayo kambeynkiisu wuxuu noqday Muqdisho tulaascanood, Xasan Sheekh Maxamuud tulaascanood. Ilaa maantana waxaan ognaa inta uu ka gaabiyey. Mid mid baan u sheegi karaa haddaad i weydiisaan. Ilmaada reero, haddaad idinku qabiil iyo reer iyo jifa rabtaan inaad ka hadashaan, anu qabiilna kama hadlayo, jifana kama hadlayo, mana caytamayo. Tiim Firdhiye, idinku waxaad caydaan iyo waxaad dhaliishaan mee balbooyintii nagala hadlo. Waa ka baxa, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Horta waxaan qoslaa Dayaxow markuu qof Dhulbahanti yidhaahdo ma inaan wax sheegaad rabtaan. Hadda waa Dhulbahanti, ogow. Qof Dhulbahantaa wuxuu iska dhigaya inuu waxyo wax qariyo. Hadda wax ma qariyaanba. Waan qoslaa markuu qof Dhulbahanti yidhahdo waxbaan hayaa, waan qarinaya. Iga hadlinina, yaanan meela faragelinin. Iminka dacwaabiyo waxaa laga hadlayay arrin musharaxiin iyo campaign. Waxaad tidhi inaan qabiil ka hadalna maaha, waa inaan siyaasad ka hadalna. Haddana waxaad ku eedaynaysaa qabiil baad ka hadlaysa. Waxaa lahayd Firdhiya qabiil buu isku dirayoo reerkiisii baa is haystaa oo eeg saasaad u dhigta. Waxaynu u baahannahay haddaba, annagu hal point baanu fadhinaa, halka point aanu fadhinaa. Waxaan falanqaynaynay xildhibaanada maanta aanu hayno wax ma iska bedeli karaan berri? Haa, anything can happen, anything can happen. Siyaasaddu waxa weeye any minute, any time bay isbedeli kartaa. Dooda waxaan ku bilaabay in xildhibaanaynta aan haysano lamarkaa 38-dii bahwadaagtii reer Maakhir inaanu la kulannay iyo guddoomiyihii ninkii loolan jiray madax Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Intaasaanu sheegay. Waddan kale oo dhan idinkaa galay. Annagu hal fikir baanu aaminsanahay, siyaasaddeedu way caddaha. Qofaa siyaasaddiisu caddayn oo madmadow ku jiro ma taageeri karno, laakiin siyaasad cad oo aanu hubno oo meesha ay ka socoto iyo halka ay u socoto iyo waxay hiigsanaysaan ognahay baanu haynaa. Laakiin dalkan iyo degaankani uma baahna gacan uur ku jirta qof aan la hubinba siyaasaddiisu meesha ay ku xidhan tahay, cidda alliance-ka la leedahay iyo meelay u socoto. Waanu falanqayn karnaa markaa. Way ima sheegi kartaan gruubkiinan mucaaradkaa kulligiin oo dhan. Aniga hal khaanadaad iigu jirtaan, hal package baan idinka dhigaa. Isku package baa tihiin, isku page baa tihiin. Dadkaa taageersan tihiin, cidda alliance-ka leeyihiin, cidda isku siyaasadda yihiin, cidda ay wada socdaan ma sheegi kartaan. Ee innaga inaga baxsan qof ii sheegi karaa idinkuma jiro. Siyaasadda Waqooyi Bari marka laga tago, ciddaad alliance-ka la leedihiin qolihiina mucaaradkii ma taqaaniin, mana sheegi kartaan. Halkaa maxaa ka muuqataa?
Waxaan idinka qaylisiinayaaba inay tahay qof nacayb iyo wax kale iyo wax kaloo dadka ka dhex guuxaya. Waxa kale inaan taabta ma rabo, laakiin yaa dabaala duurka loo diraya way sugna. Qodobadiinna iyo hadalkiinna ka muuqataa sidaad u hadlaysaan dadaan waxba haynin oo iska muraara dilaaca oo meelay u socdaan aan la garanayo. Waxaa kaloo meel ka dhaca, absolutely meel ka dhaca, dad waqooyi bariya oo maamulka ka mid ah oo xildhibaanadii leh oo wax walba haysta oo xaq u leh inay madaxweyne isu sharaxaan, inaad ku tilmaantaan madaxweynaha inay helaan unbay waqooyi bari ku yihiin. 31 xildhibaan bay ku leeyihiin xildhibaanada. Mayaysan meel ka dhac ahayn ama aysan gef ahayn qofkii maamulka 31-ka xildhibaan ku lahaa inaad ka dhigtaan markaad hadlaysaan madaxweynaha haddaan la siinin macnihi kas waxay ku abruuf garaynaysaan oo ku caddaynaysaan in ay madaxweynaha helaan bay ku yihiin waqooyi bari. Hadday waayaan kuma ah. Waa saa hadalka u dhigaysaan. Marka aad tidhahdaan hebel baa waxaa keeni kara, war maamulkani maamulku dowlad buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Haw, sidee hal qodob ugu jaangoyn kartaa? Dowlad ma hal qof ah? Ma madaxweynaha keliya? Maya. Shacab, baarlamaan, ciidan, intaba waa leeyahay maamulka. Markaad ku jaangoysaan ee halka aad la soo fadhiisataan, horta waxaa nasiib darra ah marka anigu macnihii dadka anigu aan u gafaynin, dadkana aanan u gafayn, gafiga ma aha, laakiin absolutely waxa ay muuqataa dadka way different, macnihi wax weyn baa noo dhexeeya, sababtoo ah siyaasadda pointiga aan ka hadlayno iyo meeshay ka hadlayaan ba isku mid maaha. Anigu maanta ma odhan kara reer Maakhir madaxweynaha waa in la siyaasi deegaanka loo helo. Waa ceeb. Reer baan u gafayaa markaan sidaa idhaahdo, maamulkiina waan u gafayaa oo maamulkii waxaan ka dhigayaa one man show, one man show baan ka dhigayaa markaan sidaa u dhigo. Waa qalad. Haddaba dembi baadna ka gelaysaa. Kuma approve garayn karna marka saa u dhigaysaan. Jamaal waa inuu madaxweyne noqdaa. Maadaama Jamaal uu madaxweyne noqdo, reer Maakhir maamulkii qayb bay ka noqonayaan. Hadday waayaanna qayb kama aha. Waa sidaa hadalka u dhigaysaa.